Muuse Biixi daldalaad aan dacwo lahayn in lagu qaado istaahila. Ninka dal shisheeye oo cadowgeenna ka iibiyey dhul iyo bad, Muuse waa nin aan Soomaalinimada rabin, Soomaalin ahayn, Somalilandna ma rabo.
Etoobiya nooma soo wado, caasaan nooguma soo socoto, dhibaa noogu soo wadaa. Waa inay laga hortagaa dhibka soo wado intaanu soo gaarin, waa inay laga hortagaa.
Ninka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka ah wuxuu yidhi Saylac dhagaxa yaal xilligii Nebi Saleebaan ayaa Etoobiya dhigtay dhagaxaas. Oo fiiri, xilligii Nebi Saleebaan ayaa Etoobiya dhigtay, annagaa iska lahayn, Ingiriiskii naga dhaqaajiyo.
Waxay ka dhigan tahay kan siyaasad xumadiisa ka dhigan tahay midka halkaa jooga Xasan Sheekh. Keliga meeshan ku xanaagsanaana Etoobiyan waxaa waye afka halasaga dhiciyo af Etoobiya saa hala yeelo, subax kasta inaad noo qodbayso waxba ka soo kordhimaya. Horta adhi dhaqaaq samey oo ciidamo waa haystaa, waxaa waye ciidamo Soomaaliyeed ku wareeji magaalooyinka hadda ay joogaan.
Arrintaana waxay bilaabatay waagii federaal la sameeyey. Maalintii federaal la sameeyey waxaa loogu talagala qayb iyo xukun, Soomaali in la kala reebo oo qaybba meel lagu ceshado oo qaybba meel lagu xukumo ayaa qorshaheedu ahay. Federaalka waa hirgalay. Hadda Etoobiya damaceedu hadda maaha. Maalin dhaweed maruu hadlaayey ninka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ka ah wuxuu yidhi meesha hadda oo ninkan oo u saxiixay magaceedii muxuu ahaa? Saylac. Saylac dhagaxa yaal xilligii Nebi Saleebaan ayaa Etoobiya dhigtay dhagaxaas. Oo fiiri, xilligii Nebi Saleebaan ayaa Etoobiya dhigtay, annagaa iska lahayn, Ingiriiskii naga dhaqaajiyo. Garanaysaa haddeer barnaamijka 20 kilomitir aa lagu sheegay oo badda ah iyo 20 kilomitir oo beriga ah. 20-ka kilomitir oo badda ah waa marinkii Soomaaliya wax u soo marayeen. 9 kilomitir oo ku dhex jirta ayaa doonyaha iyo maraakiibta u soo maray. Etoobiya Soomaaliya nolol uma oggola. Muuse Biixi daldalaad aan dacwo lahayn in lagu qaado istaahila. Ninka dal shisheeye oo cadowgeenna ka iibiyey dhul iyo bad, Muuse waa nin aan Soomaalinimada rabin, Soomaalin ahayn, Somalilandna ma rabo. Dadka Etoobiya oo haqal taagaa Etoobiya ma yaqaaniin. Ciidamada hadda yimid Baay iyo Bakool iyo Gedo waxaa naloo sheegay inay dhufaysye ka qodanayaan hadda, dhufaysye cusub inay qodayaan oo la xiriirta difaaca. Maxaan ku leeyahay meeshaas la sheegay Soomaaliya waxay xaq u leedahay oo maanta u eg inay maaragtay dhammaanteed inta midowdo ay la dagaalanto. War kale ma jiro, dagaal in loo diyaar gareeyo. Soomaaliya maanta jihaadaa u furan, gaalaa ku soo duushay, Itoobiyana ku soo duulay, waxaan iska dhicinayn oo kugu daynayaa ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nin xalay arkay, xalay markaan arkayne, wallahi xalay aniga dhan waaba qosol ama kala badi waaba, sababtoo ah ninka la yidhaha Fircoon hogaamiye u ahaa, dad badan oo hogaamiye u ahaa, dad badan oo diinta Islaamka ka leexshay oo aniga ilaahnimaha laysoo raaca dhahay. Soo u wadayne asigoo raacaya ummaddii muslimiineed oo badda Ilaahay u fiday u baneeyey ayuu baddii ku halaagay namariya asoo dhahaya. Muuse Biixine waktigiisii markuu dhammaaday uu soo u waday oo macnaha meelba toog dirbiba toog u qabsanaya oo laftanaga ku shubay. Waa sax, laftanigana in lagu shubo waxay u fikirayeen muddo 100 sano ka badan ee waxay rabeen inay goostaan meeshaas. Soomaalina haddaan la kala goyn bad ma helayaan nimankaas. Nimankaas waxay la yaabeen inuu macnaha madaxdii Soomaaliya iyagoo ah Muuse Biixi iyo Jabuuti iyo Xasan Sheikh ay meel wada fadhiistaan ee wada hadal ay furaan. Etoobiya middaasaa u cuninmi wayse. Marka Muuse Biixi mar Carabaan gelayaa, mar laftanigaa gelayaa, soo u lahaaba waaba ka baddiiba siiba. Marka wuxuu leeyahay hadalkiisa waxaa ka mid ah, bal fiiri, wuxuu yidhi aquusiyaa ku gadanayaa, marna wuxuu leeyahay waan kireyst. Anuu ninka waxaaba waxaanu fikirkayga waxaanu dhahay waxaan waali waa ka bateene, ninku waa isku dhex yaacay. Sababta aan u yidhi wax kala maahin, war aquusi waxa haddaa ku bedelato waxaas waa ka tagtay Soomaali, waaba ka tagtaba, waaba bedelasho, waa iibsi waay. Marna wuxuu leeyahay waa kireyst.
Marka waxaan leeyahay, 80 sanaa ka tallaabsatee masaajid galoo cibaadayso. Ummadda Soomaaliyeed hadda ka bacdi waxaad adigu samayday yaana lagu hasuuqin. 80,000 oo qofood hadda ka bacdi hadday ku dhimato, dibigaas qayb baad ku leedahay, ka laabo, waxaas kuma cunin maan. Shirkadda DP World oo Hargeyso taasaa kaa badane, hadday wax kala soo degaan ha kala soo degaan. Laakiin waxaan qabaa aan siiyey aqoonsiyaa rabaa. Ilaahay baa ku aqoostee, bini aadin aqoon ka sugi mayside. Ilaahay aqoontiisa aamin, noloshaada aamin, baddaada aamin, dadkaaga aamin, berigaaga aamin. Haddaba nabadaa haysataa, macdanta waa qotaan Somaliland oo dhan, Isaaq oo dhan macdanta waa laga qotaa. Maxaa macdanta lagu qotaa? Nabaday haystaan. Waxaan leeyahay khayraadkooda ha qotaan, beerooda ha tabcadaan, baddooda ha la soo degaan hadday rabaan. Dowladna haddii wax laga kiraynayo, dowlad dirisa wax maba laga kireeba. Dowlad dirisa haddana kaa dad badan haddaad wax ka kirayso, hadday meesha degtay yaa qaban kara, yaa celi kara? Wax celi karaba male. Sababtoo ah ninkaas waxay rabaan meelay caga dhigtaanay rabaan. Cagaha hadday dhigtaanne Soomaalida dhan mayba u dhammaanaysaa. Soomaali aniga waxa bayna isleeyahay, mataqaanaa, adduunka umulu ilaawsha dhowaa baa noqonay niyo. Sababtoo ah war nimankaanu intee qarni ay rabeen Soomaalida dhanba inay qaataan, ay beebeen ku qaataan, wax badanay rabeen. War adigu Mangista Xayle Maryan ka sane ka fac Mana Zanaawi, Abiy Axmed kaana ugu dambeeya. War adigu waxaa dhan iska badaa. Waxay ku taami jireen ayadoon la fahmin inay qaataan Soomaali. Soomaali hadda marka waxay arkeen madaxweyne inuu mideeyo rabo, wadahadal inuu ku mideeyo rabo, dowlad inuu dhiso rabo ayay arkeen. Way u cutami waayday Etoobiya. Taas waxaa u cambiran Etoobiyane meel kastayba joogtaaba. Marka anu waxaan qabaa, fikirkayga waxaan qabaa inay qof Soomaali oo inuu la shiro shumacad xumaa uga dhimanaysa. Etoobiyane walaale dad dirisaanu hana daayaan, hana daayaan. Dhul way leeyihin, bad way leeyihin, badna Ilahay uguma talagelin oo webiga ay bad ha ka dhigtaan. Hana daayaan adhihi lahaana intaas.
Hadalka ra-iisul wasaaraha waa hadal sax, maxaa yeelay Etoobiya uniga uma yeerin, iyadaa soo socota. Dagaalaan u soo socota ma aha, nabad uma soo socoto. Marka Itoobiyaanka iyo Soomaalidana waxaa cadaawadda dhex taal waa la ogyahay. Marka ra-iisul wasaaraha warkiisu war saxa u arkaa, maxaa yeelay Etoobiya nooma soo wado caasaan, noogama soo socoto, dhibaa noogu soo wadaa. Waa inay laga hortagaa dhibka soo wado intaanu soo gaarin, waa inay laga hortagaa. Etoobiyo iyow dawladooyin badanaa deris lah. Waxaa waaye dekedii iyada lahayd waa laga qaatay Tigre, halkii waxaa ka qaatay Eritrea. Kenya u dhow, dawladooyin kalaa u dhow. Waxa nooga soo ordayso waxa waaye kala daadanaanta aan kala daadsannahay iyo Soomaaliya kugu jilcadsanahay, waxa ka qaadaas leedahay. Marka saasaas leeyahay niyo.
Arrintaas horta waxaa waa sax oo waxaa waye sadar muuqdo su'aal ka dhanaa layidhi, sadar muuqdo su'aal ka dhanaa layidhi. Waxaa waye waa wax loo jeedo, ma qarsoona taas inuu Etoobiyaan ku shubaayo, qaarna Etoobiyaan hadda soo bandhigaan Kirishtaan Somaliland aan nahay dhahayo, qaarna dhahayaan ii sheegay Etoobiyaan rabnaa, qaarna ay diidan yihiin. Waa wax muuqdo waay. Marka horta waxaa waye Etoobiya 2012-kii soo degtay meeshaas, ay ciidamadeeda soo galeen Doolow, way joogeen. Haddana waxaa waye hadday soo gelsheen, hadda hadday soo gelsheen, waxaa wax laga filinayo waay, wax laga filinayo waay. Sababta Koonfur Galbeed hadda waxaa way joogaan. Waxaa waye inaad adi ii sheeg waxaa nimo oo ii sheeg ku ilaalinayo, ii sheeg ama kula joog oo markii hore badiyaa keensatay, haddana naga baxa aad tiraahid. Horta dhaqaaq sameey, adi halagaa baxee, halkaana dhaqaaq horta laga sameeyo. Waxay ka dhigan tahay kan siyaasad xumadiisa ka dhigan tahay midka halkaa jooga Xasan Sheekh. Sababtoo ah waxaa waa la dagaalsanayo uu yidhi maamul goboleed kasta, waxaa wixii ninkii khilaafkeena loo qaban maayo yidhi. War waxaan iskala heshii arrinta. Waxaa waye tiina hoose waxaa waye waa laga gudbay, mid koraa timaade, midiina horta ka heshii ee u tag midkaan Dani u tag oo Axmedow u tag, Lafta Gareen u tag, qolooyin kale Qorqoor u tag. Laakiin waxaa waye keliga meeshan ku xanaagsanaana Etoobin waxaa waye afka halasaga dhiciyo, af Etoobi saa hala yeelo, subax kasta inaad noo qudbayso waxba kasoo kordhimaya. Horta dhaqaaq samey oo ciidamo waa haystaa, waxaa waye ciidamo Soomaaliyeed ku wareeji.
Magaalooyinka hadda ay joogaan. Kadibna waxaa waye Qaramada Midoobay meeshaan IGAD waraaq u dir, hal iga saara dheh. Laakiin waxaa waye ii sheeg, afka keliya oo ka hadlaa, ficilna ma samaynayo, waxba soo kordhime.
Ha ku daalin mid kale, maantaba kaalay qaado kaarkaaga Somlink. Fiiri kala duwanaanshaha adeegsiga. Ku shubo $1 oo hel saddex lagu daray saddex oo dhigantaa 6 GB, ama ku shubo $5 oo hel 16 lagu daray 16 oo u dhigantaa 32 GB. Si aad ugu shubato, garaac *544#. Somlink, isgaarsiinta casriga ee maanta.